Iyadoo muddo yar un ay ka dhiman tahay doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa jira musharaxiin kulamo kala duwan la yeelanayo bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulan ay isugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahano, odayaal, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Garbaharey, Mudane Cabdi Barre Maxamed, ahna musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada matalo bulshada degmada Garbaharey, ayaa sharaxay haddii ay codsiiyaan inuu wax badan qaban doono.
Waxaan halkan ka salaamayaa nabadoonnada, waxgaradka, culum awdiinka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, marti sharafta ee nagala soo qayb gashay xafladdan oo hogaaminayo wasiirka iyo maqaam kastoo meesha aad ku fadhidaan. Waa idin salaamaya. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad maaragtay noogu soo ajiibteen inaad xafladdan nagala soo qayb gashaan. Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib, waktiguna wuu kulul yahay, hadalkuna dad badan baa u diyaarsan. Anigu waxaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaannimada ismaamul goboleedka Jubbaland, maadaama hadda dhismihii iyo maaragtay hawshii Jubbaland iyo dhismaheedii ay diyaar ay u tahay. Waxaan caddaynayaa oon rabaa xafladdan maanta aan maaragtay aan u soo dhignay inaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaannimada ismaamul goboleedka Jubbaland ee degmada Garbaharey. Waxaan codsanayaa in maaragtay arrintaas ayadaa maaragtay aan ka codsanaya reer Garbaharey iyo cid kasta oo barnaamijkaas maaragtay ay ku lug leedahayba in maaragtay arrintaas laygu maaragtay laysiiyo. Waxaan kaloon rabaa inaan fariin halkan ooga diro bulshada ku dhaqan Jubbaland iyo gobolka Gedo iyo khaasatan degmada Garbaharey. Waxaad ogtihiin xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintanadii hore in ay ahaan jireen wax lasoo magacaabay oo hebelow aniga isoo qor uu ahaa oo uu ku ekaabo xilkiisuba wax nin soo qoray. Maanta dhismahan cusub waxaa la rabaa bulshadu in ay la timaado dadka mas-uulka u noqonaya, iyadaa laga rabaa. Waxaa waaye bulshadu mas-uulka iyagu ay soo magacaabato, berrito ayadaa la xisaabtamayso. Wuxuuna ku xisaabtamahayaa in dadkii soo magacowday oo soo dhistay ay maaragtay u fadhiyaan. Hadduu wax halleeyana ay kula xisaabtami doonaan, hadduu wax hagaajiyana ay ku abaalmarin doonaan. Waxaan marka baaq ayadana u dirayaa anoo soo gaabinayo: maanta codkiinna iyo gacantiinna idinkay idinku xidhan tahay. Ciddii maanta aad wax siisaan baana wax noqonaysa haddii aad la idmo. In marka aad ka fakertaan oo aad maaragtay ku xisaabtantaan maanta gacantiina inaad ama isku dishaan ama aad isku badbaadisaan. Waxaanan filayaa reer Garbaharey waxay caan ku yihiin in badan in ay maaragtay ka qayb galaan horumarrada iyo nidaamka iyo waxaa weeye aad baan arrintaas ayada anigu xogaal anugu ahay, maamuladeedii baan ka soo mid ahaa, aad baan u ogahay. Maanta marka iyagoo maamuladeedii iyo nidaamyadii dhisnaa ay sidaas ahaayeen, heerka maanta ay shacabka Garbaharey ay soo gaarsiiyeen, haddii maamul gacantooda ay ku samaysteen ay la imaan lahayaanna, waxaan rajaynayaa in aan maaragtay ay kasii badan doonaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Dhanka kale, bulshadii kulanka ka soo qayb gashay ayaa aad u soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in ay garab taagan yihiin Mudane Cabdi Barre, uuna yahay mas-uul horay wax badan u soo qabtay.
Ururka haweenka Cabdi Barre musharaxnimadiisa, waayo Cabdi Barre wuxuu ahaa, horena waanu naqaanay markii hore oo Soomaaliya aan joogno, Gada aan joognay, 27-dii sano Gadaan joogay, waan naqaanay Cabdi Barre wuxuu ahaa, dakhtarku noo ahaa, wuxuu qaban jiray waan ogeyn. Markii dambena isbedelkii dambe ninkii 3-da bilood bacadka u jiifay buu ahaa inay Jubbaland israacdo, dadna diidahayeen. Maanta hadduu maxaahta uu noqdo musharax, annaga haweenkaa waxaan qabnaa inuu mataqaanaa wax badan ka bedeli doono. Waana soo dhawaynayna, waana ku faraxsan, waana daacaddii. Annaga dumarkaana duub baa inoogu xiran. Hooya, duubka saara, u xira Cabdi Barre duubka waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa akhyaarta iyo marti sharafka meeshaan ka soo qayb gashay. Waxaa weeye wax walbo iyo darajo kastoo ay ku fadhiyaan waa salaamayaa. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale. Soo jeedashadii iyo hadalkii iyo doonistii uu soo jeediyey Axmed Barre oo raadinayo xildhibaan Jubbaland, annagoo Cabdi Barre oo raadinayo xildhibaan Jubbaland, annaga haddii aan nahay dhallinyarada Garbaharey, khaasatan kuwii isbeddel doonka ahaa ee raba inuu nidaamkan hadda jiro wax ka fiican ku bedelmo, Cabdi wax khaas uu nooga dhigan yahay. Cabdi bulshada annagu waan garanaynaa, bulshada Garbaharey, laakiin waxaan ku baraarujinaynaa.
Wax walba oo laga filanahayo ama laisleeyahay wuu keeni doonaa, wax hadda aad ogtihiin ma ah, laakiin waxaan iin sheegaynaa wax badan oo bishaaro ah oo sheegaya ummadda inuu ka jawaabayo rabitaankooda, taasoo ay ugu horreysa kacdoonkii ay sameeyeen si guud reer Gedo, si gaara reer Garbaharey. Mas-uul Cabdi Barre wuxuu ah axadkii ugu horreeyey ee ka jawaabay ee xil darajo uu hayo uga soo tegey bulshada codka ay ku hadlayso, oo ah nidaamkan hadda jiro wakhtigiisa wuu dhammaaday, ma rabno. Cabdi waa mas-uulkii ugu horreeyey oo ka soo tagay yidhi idinkaan in ajiibahaya oo xil iyo darajo iinan idinka u arag inaan manfac idinkugu hayna ama aan waxtar idinkugu leenahay, xil nooma aha. Axadkii ugu yidhi ugu horreeyey oo yidhi halkaa nala istaagay, taalladaa nala istaagay, dareenkiisa nala sheegahayay ayuu ahaa. Waxaan markaas leenahay waxa uunu ka soo tegay xil buu ah, waxa uu raadinaya haddana waa xil. Mar kasta marka waxa uu xilka uga soo tegayna waa annaga, hadduu tago wuxuu u tegahayana annaka weeye. Waxaan markaa isagana kula dardaarmayaa xilku saddex qaab buu hadda ku baxayaa markii loo fiiriyo burburka iyo waxa uu marahaya dalkeena. Waa bulsho, qolo iyo qof oo kaaba qabiil ahoo laga raadinahayo. Bulshadan shalay garab istaaggaadii way arkaysa, maantana waad arkaysaa sida ay kuu soo dhoweynhayaan oo arrinkaas ay kuugu taageerahayaan. Waxaa soo hartay qolo. Qolada waxaa weeye bareefad bay noqonaysaa, qofkuna bareefad buu noqonayaa. Oday kaaba qabiilka shidooyinka ugu badanoo halkan dadka dhiga wey oo u bulshada mar kasta u doorahaya axad aan u qalmin, aanan darajadooda ahayn. Waxaan raadinaynaa labadaba si hoose iyo si guud u tag, ducaan u leenna labadaas. Waa qoladaad ka dhalatay iyo kaaba qabiilkooda, ducaan baan kugu kaalmaynaynaa. Wax kaloo aan dhihi karno male, fariin baan geynaynaa ah annaga noo doorta qoladiisa waxa halkan fadhido nabadoonkiisa haddii la garan aan nalaga gaarsiiyo fariinta asaga. Cabdi annaga waa haddaana isbedel doonka waa member naga mida mas-uuliyiintii degmadan maamulkan ama Jubbaland oo halkan joogtay. Dareenkeenna markii la arkay qolo naga hartay iyo qolona soo raacday way isugu jireen, qolona soo raacdoo naga noqotayna way jirtaa. Asaga halkii wuu weli nala taagay, waa isbedel doon. Isbeddelkaan ku garab istaagaynaa haddaan dhallinyarada nahay reer Garbahareyna waa ka codsanaynaa, qoladiisana waa ka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo raadinaya xildhibaanka Jubbaland, waxaan leenahay xildhibaan asagoon hadda u istaagin buu horteed xagga naga haddaan nahay ururka haweenka gobolka Gedo, degmada Garbahaarey khaasatan, inuu noo ahaa, inuuba xildhibaan xagga naga ka ahaa. Ee mid maanta uu xulxulaya maaha, annaga xagga naga xildhibaan buu ka ahaa Cabdi Barre. Marka waxaan kaa rabnaa wixii jiray oo aad sheegtay oo lagu hamraday gobolka aad ka soo jeedo, oo khaasatan gobolka Gedo, degmada Garbaharey, annaga Jubbaland haddii aan nahay kuwii xilka noo qabtay. Marka waxaan kaa rabnaa Cabdi Barre, kula dardaarmi mayno, dacda waad ogadaanaale dee, ama sidii kuwa kale loo xamanayaa lagu xamano markaad jaranjarta fuushaad xigta isla gaabin, ama nin soo halgamoo gobolku u dhashoo laga soo doortay iyo geedkii walbaba wax ka qabanayaad noqonaysaa, ama kuwii kalaad noqon, waana ka baxa.
Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa ninkii maanta wax qabanayo oo ummadda Soomaalida reer Jubbaland wax u qabanayo, aad baan u soo dhaweynaa, sida xildhibaan Cabdi Barroo kale. Waa arrin runtii farxaddeeda leh, annagoo asaga aad u garanayno waxqabadkiisa iyo howlihii uu soo qabtay, aqoon dheerna aanan u leenahay. Aad baan u soo dhoweynaynaa xildhibaanka Garbaharey weeye. Xafladda meesha ay taallo, meesha baaqa Jubbaland yaalla waa Garbaharey. Sidaa xaqiiqadii ah, hadduu madaxweyne yahay, hadduu xildhibaan yahay, ummadda Soomaaliyeed qofkii han leh oo wax qabanahayo oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa badbaadinahaye, Ilaahay maaragtaaye wax badbaadin karo, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waan qaadannay maanta haddaannu reer Garbahareynahay Cabdi Barre, xildhibaan Cabdi Barre waan qaadannay.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kulanka dhankiisa hadalla ka soo jeediyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay.
Oo qofka waxqabadkiisa iyo aqoon loo leeyahay intaba. Marka runtii kuraastan waa loo tartamay, dad badan baa raaraadsan karaa, laakiin cidda kala saaraysa waa adinka waaye wixii la mid ah. Waxaa kaloo muhiim ah in la fahmo, muhiim ah qofka xildhibaanka oo la dooranayo in inta la kaxeeyo la geeyo meeshii la oran jiray Kismaayo in la geeyo. Dadku xildhibaanadu waa u qaybsan yihiin. Xildhibaanka waxaa lagu soo dooran karaa deegaankiisa lagu soo dooran karaa, Because odayaal baa xulaaya, dad baa xulaaya. Hadda Puntland oo kaleeto kuway soo xulanayeen, hal midoo Garoowe lagu soo doortay ma jiro. Kuwii reer Garoowe aha maahane, kuwii reer Gaalkacay Gaalkacyo lagu soo doortay, reer Boosaaso Boosaaso lagu soo doortay. Waxaana xulanayay weliba oday keliya ma xulayne, 50 iyo dhowr qof aa xulaysay mid kasta, sida kuwii muxuu ahaa federaalka oo kaleeto. Taas marka waxay sahlaysaa odayaasha laftigooda inay wax dami ee dusha iska saartaan ma aha. Hadday dhahaan qofkaan rabno intaanu qofaa maalan wax rabta, sifooyinkaasa lagu soo kala saaro, ciddii laga rabayna ha keento, inta dad badan la keeno, asaga eeddii waa uga baxaysa. Haddii marka isku soo raacaan, qofka isku soo raacaan oo sifooyinkaas buuxiya, hadduu xataa xadhow xumaado kuma eedayn karaan, ila shalay ayagaa keensaday oo moogtahay ikhtiyaar loo siiyey oo moogtahay ayagaa la xisaabtami kara. Marka runtii marka waxyaabahaas oo dhan inaan fahnaa muhiim ah. Cabdi Barre iyo maaragtay ii sheeg, runtii waa ku mahadsanya xafladiisan, waanan soo dhaweynaynaa runtii guud ahaan. Laakiin an waxaan uga jeeday keliya waxaan wax ku dooranayno inaan naqaano oo maalin walba qole aysan gurbaan noo dhiibinin, hadhowna la dhihin inkaarqabo ahaayo maalinkaa noogu dambaysay raadi ruux meel lagu sheego, hadhow in la weyn qof la weynaayo. Marka deegaanadu horumar la'aanta inta badan waxaa la eedeynayaa madaxweynea la eedeeyaa, xildhibaanaha dadka ugu wada jira. Wal xildhibaankeeda haysatoo le annaga ninkan waa nagu liitaa hanalka soo saara ma jirto. Hebel baa xunay, hebel baa xunay, waana qalad waay. Waxa guriga haddii aasaasku ka xun yahay, haddee korkana waa xumaanaya. Waa fahamtay soo maaha? Marka isbeddelku waxa aasaaska u ah waa dadka xildhibaanada ah. Marka iyadoo nimayo ammaano ummadeedna waa waxaan siyaasadda inta badan qofku hadduu lafihiisa wax u raadsanayo inuu iska joogaa fiican. Dadka soo xulanayana waa in ciddii uu ka imaanahayay jaanis loo siiyo inay deegaankooda inay kusoo doortaan dad waxgaradihina qofkii ay soo xulaan, ciddii waxooda raadsanaysa la tartamisiiyo, la kala reebo, la yidhaa adiga anaga reebel kuguma qaadan, wax noo qaban maysa, naga tag. Waa fahamtay soo maa? Marka annaga intaasaan kulley tala ahaan ayaan dhihi lahaa. Muhiimna ma aha in xildhibaanada sida xabawarkii la geeyey meeshii la oran jiray Kismaayo in la geeye, intaa lagu dooran karaa asagoo dooran oo la xushay oo dardaaran qabood ciddii soo xushay yaqaana. Keliya meesha waxa loo tagaa un moogtahay shaqaa loo tagaa, yaa loo shaqa tegi karaa. Marka taa inaan saas u fahnaa muhiim ahoo dadku inta badan siyaasadda waana ku wada jiraan, laakiin lama fahamsana. Marka taas qof walba inuu ka fakero, waryaan keenayna, maxaan ku dooranaynaa, dooduhu inay bilowdaan. Marka anigu inahaasaan dhihi lahaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa. Marka